Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dadkaa salaamaysaa banaanka jiraan, soo maahan?
Dadka waxaan salaamayaa banaanka jira, oo banaanka jiraan baan salaamayaa.
Haa, dadka ku daawanayo.
Dadka i daawanaya waaba arkaaba.
Halkanaa wad ka aragtaa, anaa ku daawanayo kakoobibo.
Alaabay daawanaysaaba.
Assalaamu calaykum mar labaad. Waxaan maanta ka hadli rabnaa ninkan waa nin caane, magaalada tani Dhadhaab caan ayuu ka yahay. Waxaa lagu magacaabaa Joore. Waa nin caane. Aniga maadaama uu iga weyn yahay, maanta waxaan nasiib u helay inuu fadhi ila yeesho, ma garateen? Maanta waxaan rabnaa inaan soo joodino, aan ka hadalno jacayl. Jacaylku horta muxuu yahay? Ninkanse ee ag fadhiya jacayl weligiis muu galay? Joore, waxaan ku weydiin rabaa, weligaa adiga jacayl muu ku soo maray, ama gabar ma jeclaatay, ama adiga ma lagu jeclaaday?
Weligay jeceyl way soo maray. Gabadha waan jeclaaday. Jeceyl hataa weligay wax waan cuni waaye. Jeceylku markuu soo maro wax looma cunay horta. Cuntada dhan waa iska carari.
Jacaylkaaga adiga heer wuxuu gaaray cunnada ka cararto?
Cuntada inaan ka cararo heer gaaray.
Subxaan Allah, Joore baa jeceyl galay. Marka anaga maxaad u malaysaa, idinkana maxaa isku malaysaan?
Marka aniga maxaa heerkeeda wuxuu gaaray jeceylka inaan cuntada ka cararay oo cuntadii dhan baan ka cararay gabadhii aan jeclaaday.
Gabadha aad jeclaatay halkee ku nooleed, adigoo nala wadaagayso?
Gabadha waxay ku nooshahay dalkan Kenya oo xarada Dhadhaab meel la yidhaaho.
Oo Dhadhaab bay ku nooshahay gabadha? Dhadhaab ku nool.
Dhadhaab bay ku nooshahay.
Adigaaba nasiib badan oo gabadha Dhadhaab ku nool ay ku jeclaatay, ma fahantay?
Dhadhaab bay ku nooshahay.
Haye, markaa jecelkaagii noo sii wad, wax may kaala qabatay?
Hadda wax way igala qabatay. Ani ayada hadda waxyaalo badan dhexmaray, waan wada sheekaysanay. Barnaamijka anaga wuu noo socda, informationka anaga wuu noo socda. Ani ayada maalin kasta waan sheekaysanay, jacayl baan ka soo marnay, waan la sheekaysanay, aad baan hataa u sheekaysanay ani ayada.
Aan kaa su'aalo, maadaama aad sheekaysataan, jecelkiina goormuu bilowday? Sanad kuu bilowday? Ma mid wax badan soo jiraa, ma mid taariikh badan lahaa jecelkaaga?
Jaceylkana waa wax sanadyo badan soo jira waaye.
Imisaa sana hadda jeceshahay gabadhaas?
Yaahu, waxaan jecelahay 20 sano.
Subxaan Allah, Joore, 20 sano. Aniga magaaladan maa joogin 20 sane. Wixii jira sheeg, jecelka been waa ii sheegaysa.
Waan jooga 20 sano Dhadhaabani.
20 sano cimrigee ku jeclaata? 20 sano timahaada cinro keeneen be.
Timaheeda cinramee keeni, wax waa iska cinraxaanood waaye.
Haye, marka 20 sano jecelkaaga leeyahay.
Haddana Gabadha ayada ahayd, maasha Allah, arooskana wuu dhow yahay, wuu dhici rabaa. Inkastoo jecel aan ka soo marnay, haddana aroosku wuu dhow yahay, maasha Allah, waad kasoo qaybgali doontaa.
Arooskaaga aniga waan ka ciyaari doonaa. Sideed u aragtaa dadka deegaanka Dhadhaab kula degan jecelkaaga?
Aad bay uga soo banaan bixi doonaan arooskayga, aad iyo aad.
Jecelkaaga ma jiraa dad badan oo jecelkaaga caqabad ku noqday oo ka hor imaada markay ku arkaan adigoo gabadha la sheekeysanayo?
Maya, maya, ma jiraan, ma jiraan.
Jecelkaaga waxaa leedahay dadka reer Dhadhaab way igu taageereen, maa leedahay?
Lagu Taageer sa'id baa lagu taageeray jecelkeeda.
Wax kaa hor imaada ma laha?
Wax iga hor imaada ma laha.
Markaa jecelkaagu, gabadhaa jeceshahay magaceeda manala wadaagi kartaa?
Gabadha magaceeda jeclay waxaa la yidhahaa Faadumaa la yidhaahaa.
Faadumaa la dhahaa.
Waxay ku nooshahay xerada Bulodhaydhay, Dhadhaab. Waa gabar aad u wanaagsan, aad baan usoo sheekaysanay iyada, jaceylkana aad baan iskula soo marnay.
Maasha Allah. Warniyow, aniga ohin ba ay qabatay. Waxa ii sheegtaa jecelkaagii maalintii kugu xanuunka badneed maxay ahayd, jecelkaaga taariikh ahaan uu kugu soo maray?
Maalinkii ugu
Ugu xanuunka badneed.
Xanuun badnaa.
Haa.
Waa maalinkii aad aan u ooyo waay.
Sabab maxaa kaa oysiiyey?
Waxoogaa dee gabadhii saan ku jeclaada keli yaa oohinta iga keentaba.
Ma gabadhii waa mar lagaa guursan gaara, ma sidaas aad u oysay?
Waa lagala tegi gaayo, mar bay gacantayda ka bixi kartaba.
Ma qof aa bartaa kaala bixi gaaray, misena adiga dad oo ayada ehelkeeda unbaa soo doontay gabadhii oo guur baa lala damcay?
Guur baa lala damcay. Gabadha ciddooda oo ehelkooda soo doonta, markaas anna waxaan dhahay taas maba soconaysa, xaaraan bay ka tahay.
Jecelkaagu ma hub baad u adeegsato, ma waxaad dhahday aniga ma bilaabi iyo tooraad qaadatay, ma waxaad dhahday gabadhan anaa rabaa?
Dagaal iyo waxaan bilaabay toori waaban qaataba.
Subxaan Allah. Markaa sideed kusoo badbaadsatay?
Sidee kusoo badbaadsatay gabadha hadda sidan hadda dhacdo aad isku soo jeclaadeen, bal arrinta ayada cidda bal aan ka noqno, bal gabadhi arrinta sidii gabadha cidda looga noqdo meesha inaaban dagaal bilaabo waaba la arkaba.
Waa lagu tixgeliyey jecelkaaga.
Waa lii tabgareebo jaceylka.
Marka aad baan ugu faraxsanahay maadaama adiga jecelkaaga xoog aad ku soo heshay. Taariikh badan buu leeyahay jecelkaagu. Waan ku faraxsanahay. Ma waxaa jeceshahay Dhadhaab inaad ku aqal gasho, mise magaalo kale aad rajeynaysaa inaa arooskaaga?
Dhadhaab baan Jeclay Dhadhaab, Dhadhaab.
Dhadhaab baa jeceshahay inuu arooskaaga ka dhaco?
Arooska inuu Dhadhaab ka dhaco.
Haye.
Oo aad isku soo bax maalinka uu dhaco.
Arooskaagu waa mid Dhadhaab oo dhan ay usoo bixi doonto.
Waa Dhadhaab oo dhan baa usoo bixi doontaa.
Waad aragtaan jacaylku cidna ma lahan.
Cidna ma laha.
Cid walba wuu ku dhici karaa.
Cidna ba wuu dhici karaa.
Qof qurux badan, qof foolxunaa jeclaan karaa.
Qof xun baa iska jeclaan.
Qof Camooro dhulka yaallo oo hataa afka biyo lagu siinayo, qof socdoo naftiisa oy taam tahay, Ilaahay u taam yeelay, yuu jacaylka berberi karaa, wuxuuna u geen karaa qofka dhulka yaallo oo la qadqaadaya, ma fahanteen? Dadku qaar waxay fahansan yihiin jacaylku in uu ku dhaco dadka oo iska caadiga iska aho.
Iska caadiga waxaas u malinaya.
Waxay u maleeyaan dadka adigoo kale, anigoo kale, inuu jacaylba ku dhicin, ma garatay?
Dadka saasay u fahansan yihiin.
Saasay u fahansan yihiin. Niyow, taariikhdaada waa taariikh aan caadi ahayn, ma garatay? Dad kaleeto taariikhdaada hadda ka horeeta kama maqlin. Maanta toos adiga iigu sheegay, waana ku faraxsanahay. Kusoo dhawow channelkan ama YouTube-kan. Waa YouTube-ka waxaa la dhahaa Qalbi Taajir TV, ma garatay? Dadku Qalbi Taajir TV ku xiran, maxaad dhihi lahayd? YouTube-kani maxaad ka dhihi lahayd?
Dadka asaga horta meeshaan mahad baan uga celinayaa. Arooskeyna, jaceylkeyna waa aad baan aan uga mahad celiya iyo waxaan soo maray. Ha soo dhawaadaan, mahadna waa u celinayaa.
Subscribe-na ha saaraan.
Subscribe-na ha saaraan, aad iyo aadna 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 ha kusoo dhawaadaan.
Ha groupkan yaan laga siyaacin, ha lagu soo yaaco.
Groupkana wax laga sii kala yaacay maba jiro.
Ha lagu soo yaaco.
Ha lagu soo yaaco.
Aad baa idin salaameynaa.
Aad baan idiin salaamayaa, mahadna waan idiin celinayaa.
Teeda kale magacaaga oo saddex?
Magaceeda saddexaadna waxaa la dhahaa Joor Rabee la dhahaa.
Saddexan u sheeg.
Kii saddexaadna waxaa la dhahaa Dhaqanaa la dhahaa. Soo dhawaada.
Dhaqana maxaa lagugu daraa?
Dhaqane Maxamed Guure yaa la yidhaahaa.
Magaciisa rasmiga waa kaas. Ee ninkan aniga Jooraan u baranay, laakiin Maxamed Dhaqane Guure aa la dhahaa ninkani.
Maxamed Kusoo dhawaada.
Hakii laabin yaa.
Aya sabah.